Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu dururna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland iyo Etoobiya uu mar kale sii ambaqaadaya heshiiskii Janwari sanadii 2024-ka ku dhex maray gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad horudhaca oo laga helayo heshiis horudhaca oo ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba muxuu ku qotomaa heshiiskaasi? Muxuu ku saabsan yahay? Macluumaad dheeri ah oo umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale isku dayaysaa guud ahaanba xal u helidda arrinta la xiriirta qadiyadda gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeya ay isku hayeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo sii gudagelidda dhismaha maamulkaasi. Macluumaad guud oo urursan oo umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gudaha caasimada Etoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay ku waramayaan in kulan duceedya muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay gudaha magaaladaasi uu dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya lagu gorfeeyey guud ahaanba xaalada siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa hadda Somaliland in si guud ay heshiisyo horodhicihii ay la gaarayso dowladda waddankaasi Etoobiya oo iyadu badigoob xoogan uga jirto sidii ay ku heli lahayd bad markaasi ay wax kala soo degta iyo sidoo kale horumaro dheeriya oo ay markaasi ka doonaysa inay ku hesho biyaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiskii hore Korneel Muuse Biixi Cabdi ula galay horaantii Janaayo sanadii 2024-kii, kaasi oo ugu dambeyntii dhicisoobay, ayaa la tilmaamayaa mar kale in lasii ambaqaadayo, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga heshiiyeen qorshahaasi. Ilahan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale soo warinaya in Itoobiyaanku ay ciidamo geynayaan gudaha gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo ciidan laga dareemayo, islamarkaana beelaha deegaanka wada dega muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay ku dagaalamayeen. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana lasoo warinayaa in madaxweyne Ciro uu fasaxay dowladda Etoobiya in ciidamadeedu ay geynayso gudaha halkaasi si guud ahaanba ay u ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada xeebaha Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba garabyadu ay ku heshiiyeen, islamarkaana hoosta laga wada xariiqay. Kadib doorashadiisii Nofembar, markii ugu horreysay uu tago gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Etoobiya oo iyadu si weyn u danaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in guud ahaanba lasii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ee ku qutumay guud ahaanba gaaritaanka Etoobiya ee badda. Waxaana la tilmaamayaa in badda cas ay si weyn u doonaysa dowladda Etoobiya, taasina meel weliba ay u marayso rabitaankeeda ayaana la tilmaamaya in marnaba uusan daahsoonayn, islamarkaana si cad ay u doonayso mid ka mid a si guud badaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay kala xaajoonayaan Somaliland badda horey loo siiyey, islamarkaana 20 kilomitir oo ka mid ihi laga siiyey waa xeebta Lughaya, halkaasi uu horay korneelku uga saxiixay. Waxaase la tilmaamayaa hadda in madaxweyne Ciro uu isaguna dhabahaasi ku jeeda uuna saxiixayo heshiisyo markaasi ay wada gelayaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Madaxweyne Ciro mar wax laga weydiiyey arrintaasi waxa uu yidhi: guud ahaanba haddii ay noqon lahayd heshiisyo lala gelayo ee dal kale, Somaliland ma jirto cid uga tarjumaysa danaheeda siyaasigii, taasi uu kala jeedo inay geli karaan heshiis weliba oo ay doonaan, islamarkaana cid weliba ay la geli doonaan. Balse waxa uu ka gaabsaday si ambaqaadida wadahadaladii hore u dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya in mar kale lasii ambaqaadayo. Waxayse u muuqataa guud ahaan in garabyadaasi mar kale lagu heshiiyey tallaabooyinkii hore looga sii qaadi lahaa in Etoobiya ay gaarto biyaha badda cas oo muddooyinkii ugu dambeeya ay si weyn u doonaysay.
Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee garabyada siyaasadeed ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u xoojinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo ood wadaaga, kuwaasi oo isku hayay dekada Casab, oo ay Etoobiya sheegtay in dhiibitaankeedii ay ahayd qaladkii ugu weynaa ee dowladda Etoobiya ay gasho. Waxaana Abiy uu sheegay, islamarkaana si qayaxan uu u sheegay, inay tegi doonaan islamarkaana ay gaari doonaan gudaha dekada magaalada Casab, taasi oo shaki xoogan abuurtay, islamarkaana Itoobiyaanku ay doonayaan mar uminaysa awoodihii ay ku tagaan badda Eritrea. Dowladda Eritrea waxa ay hoosta ka xariiqday xilligaasi in tallaabadaasi aysan ahayn mid aanan la aqbali doonin, ayna qaadayaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanka ee gudaha Eritrea. Waana tallaabo markaasi guud ahaanba lagu xakameynayo isu socodka dadka iyo deegaanka. Ilaa iyo weli waxaa xaniban guud ahaanba isu socodka labada garab, xuduudda ayaana sidoo kale ciidamo aada u tiro badan la dhoobay. Markan waxa ay u weecinaysaa damaceedii dhanka iyo Somaliland ka gadaal markii uu fashilmay isku daygooda ku aadan inay gaaraan dekada Casab dhanka iyo Somaliland, oo ay markan isku dayayaan islamarkaana ay doonayaan in arintu miiska wadahadalka lagu xaliyo, si Somaliland markaasi ay wadaxaajood ugala furaan in mar kale ay isku dayaan in ay la xariiqdaan heshiisyo markaasi aan sidoo kale lugo badan aanan lahayn ama cago badan aanan ku istaagnayn. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalku ay maangal tahay in iyaduna ay soo farageliso, islamarkaana guud ahaanba heshiisyadaasi la kansalo. Waa tallaabada markaasi maangalka. Horey ayay isugu dayday Etoobiya, waana ay ku fashilantay. Mar kale ayay haddana isku dayeysaa in guud ahaanba arrintaasi xal waara laga gaaro. Itoobiyaanku waxa ay doonayaan inay u banbaxaan guud ahaanba tiigsigooda ku aadan 2026-ka ee ku aadan inay sameystaan hub casri ah oo nuclear ah, iyo sidoo kale in Itoobiyaanku ay bad helaan. Waa tallaabada ama labada tallaabo ee ugu muhiimsan ee ay markaasi yoolkooda 2026-ka ay ku doonayaan Itoobiyaanku inay ku xaqiijiyaan. Waana tallaabo markaasi guud ahaanba u banbixin karto horumaro la taaban karo. Tallaabadaasi waxay kala xaajoonaysaa Etoobiya Somaliland, oo iyadu markaasi u aragta iyadana dana siyaasadeed in Itoobiyaanku ay gaaraan gudaha dekeda Somaliland, oo ay markaasi si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ay sugahayeen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay garabyadu isaga kaashanayaan. Magaalada Addis Ababana waxaa hadda guud ahaanba ka soconaya kulamo xasaasi ah oo garabyada si weyn u dhex maraya, islamarkaana looga arinsanayo guud ahaanba arrinta la xiriirta in Etoobiya ay gaarto badda Somaliland, oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeya ay u dooneysay. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma dooneysa in guud ahaanba wadaxaajoodyadaasi ay sii socdaan. Mar kale ayay isku dayeysaa inay fashiliso guud ahaanba wadahadalada ka soconaya Addis Ababa ee looga xal raadinayo guud ahaanba arrinta la xiriirta Itoobiyaanku inay gaaraan biyaha guud ee Soomaaliya, walow aanan la ogeyn tallaabadaasi iyo halka ay ku dambeyn doonto. Markana Gedo. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in garabyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jubbaland guud ahaanba ay ku kala tageen tallaabadaasi, ayna tahay hadda waxa keliya ee ay dhaguhu Soomaalidu ay sugayaan in guud ahaanba la qaado tallaabooyin kuwaasi oo u muuqan kara in gacanka hadal ay dhaliyaan, maadaama dowladda federaalku ay diiday guud ahaanba inay aqoonsato in madaxweyne uu ka yahay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidoo kalena ay diiday in warankii soo qabashada guud ahaanba laga dulqaado. Dowladdu ma doonaysa guud ahaanba in Madoobe ay uu ka dulqaado guud ahaanba warankii soo qabashadaha, iyo sidoo kale inay aqoonsato doorashadiisa, taasi oo guud ahaanba isagu xerada ka bixisa. Islamarkaana mar kale waxa uu isku dayayaa inuu abaabulo qorshayaal dhowr ah oo uu ku difaacanayo gobolka Gedo. Dowladuna waxa ay u bambaxaysaa guud ahaanba dhismaha maamul cusub oo New Jubbaland la yidhaahdo, kaasi oo laga yegleelayo gudaha gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay taageero u raadinayso qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda soo kordhay in dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay iska diideen guud ahaanba inay garab buuxiyaan dowladda federaalka, ayna ku garab siiyaan qorshaha maamul cusub loo dhisayo Jubbaland, islamarkaana laga yegleelayo magaalada Garbahaarey. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay dhicisowday. Saraakiil ka socota dowladda wadankaasi Kenya ayaa ku sugan gudaha magaalada Mandheera, kuwaasi oo wadahadallo horudhaca la furay Cabdirashiid Janan oo isagu fadhigiisu yahay magaalada Beled Xaawo. Waxaase la tilmaamayaa in wadahadaladaasi ay ku qotomeen guud ahaan Sidii dowladda Etoobiya, waa Kenya aan idhaahde, ay garab siyaasadeed uga geysan lahayd dhisaha maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasi oo la sheegay in guud ahaanba wadahadaladaasi ay fashil kusoo idlaadeen kadib markii dowladda Etoobiya ay si cad u diiday in guud ahaanba garab ay la safato. Walow ay muuqatay in Madoobe garabkiisu ay jirto, haddana waxaa muuqanaya guud ahaanba in aysan marnaba soo banbaxayn, islamarkaana aysan doonayn inay marto garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn ayay dowladda uga shaqaynaysaa, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, dawdayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.